Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono macadka degmada Xudun ee gobolka Sool. Macadka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wuxuu ka midka yahay goobaha ugu waaweyn ee dhanka horumarka iyo waxbarashada, waxaana wax ku barta arday aada u fara badan, kuwaasoo si weyn looga dareemay degmada Xudun. Macadkan ayaa waxaa ka baxay dufcado gaadhaya shan dufcadood, kuwaasoo qaarkood haatan ay wax ka dhigaan. Culimaa-udiinka gacanta ku haysa ayaa waxay sheegeen inay tiigsanayaan in macadka loo bedelo qeyb sekondariya, haatan uu yahay dugsi hoose oo u dhigmo. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Xudun ayaa si weyn waxa uu qiray wanaagga faraha badan ee ka soconaya goobtan waxbarashada ee macadka Alfurqaan ee degmada Xudun. Guud ahaan gobolka Sool ayaa dardargelin fiican ay ku wadaan culimada iyo dadka jecel khayrka in kor loo qaado goobaha waxbarashada diinta lagu barto, goobahaas oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dadka muslimiinta inay caawiyaan, gacanna ka geystaan, maadaama aysan jirin dowlad dhisaysa macaahidda iyo malcaamadaha iyo masaajidda iyo meelaha loogu talagalay in diinta lagu barto. Haddaba aynu daawana.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وأمض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحدد به وزري وأخلص نيتي، واشدد به وسري وأصلح شاني، واكشفه عن ضري لشرائع الإيمان. أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري واعي القرآن بخواطري وجوارحي ولساني. لك الحمد يا ربي، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأصلي وأسلم على البشير المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وصفينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيها الضيوف الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno galabta macadka Alfurqaan fi culuumi sharciyati wa tarbiyati alislaamiya fi Xudun, oo ay qabsoomayso galabta xafladiisii xidhitaanka. Ka soo qayb galay ragga iyo dumarka dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furan iyo laab furan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada fi machadi Alfurqaan lilculuumi asharciyati watarbiyati alislaamiyati fi Xudun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida halkan uu inoogu kulmiyey ha inoogu kulmiyo fii jannaatihi jannaati. Jawaa'is iyo shahaadooyin la guddoonsiin doono arday ka baxday oo ka qalin jeemisay macadka, insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doontaa, insha Allahu tacaala, marka ardayda ay ka baxdo, kelmad aan qaadan doono, insha Allahu tacaala, maamulaha macadka. Waxaa ku xigi doonta kelmad gabay ah oo ay soo jeedin doonaan walaalaha qaarkood. Waxaa ku xigi doonta marka, insha Allahu tacaala, hadalkii martida tacaala. Barnaamijkeenna waxaan insha Allahu tacaala inoogu socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, insha Allahu tacaala, marka koobaad ardayda loo qabanayo xafladda.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
ثم أشكر الحاضر. الحمد لله الذي يسر لنا هذا الحفلة المباركة في هذا المعهد الكريم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. لا أحصي ثناء عليك يا ربي، أنت كما أثنيت على نفسك. ثم أشكر الحاضرين والمشاهدين في هذه الحفلة المباركة، وأقول لكم طاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلة بإذن الله الواحد الأحد. وأحييكم تحية مباركة سرمدية أبدية أبدية، أخصكم أيها الرجال والضيوف والأساتذة والنساء والشبان بهذه تحية المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، أيها المشاهدون الكرام، أيها الفاضلون، نبدأ الكلام بآيات من القرآن الكريم، ويقرأ لنا أخونا الفاضل عبد الله آدم ياسين، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
إن شاء الله منظومات العلمية، لكن أعطي كلمة في العلم أخي ياسين محمد سعيد، فليتفضل مشكورا مأجورا.
الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها وبسط الأرض فجعلها مهادا. الحمد لله الذي تسبح له ما في السماوات وما في الأرض وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. أحمده سبحانه حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد رضاك، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضاك. وصلى الله على سيدنا وقائدنا وقدوتنا وحبيبنا وصفينا محمد بن عبد الله، وصلى الله على سيدنا صلى الله عليه وآله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فمرحبا وأهلا أيها الشرفاء العظماء من الضيوف والأساتذة والشيوخ والشبان والنساء، ترحيبا لكم هذه المناسبة الكريمة. أيها الأعزاء، جئتم هذه الحفلة المباركة، جئتم بمكان من جاء به استراح من الجهل العظيم والعصبية المدمرة، والعصبية المدمرة. أيها الكرماء، هنيئا لكم بمعهد ظله ظلال القرآن وسلوكه مدارج السالكين، لأنه منهاج القاصدين، وغايته بلوغ المرام، ومفتاحه مفتاح دار السعادة. يسعدني أيها الفضلاء أن ألقي مسامعكم معكم هذه الحفلة كلمة العلم. أيها الإخوة، كما تعلمون لقد كثرت الآيات والأحاديث وأقوال السلف في الحث على طلب العلم وبيان فضله مما ورد في ذلك. وقال تعالى: وقل رب زدني علما. وقال سبحانه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال سبحانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال سبحانه: أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. وقال عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن خرج في طلب العلم كان في سبيل الله حتى يرجع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريق الجنة. ومن الآثار قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: طلب العلم أفضل من النافلة. وقال القرطبي: طلب العلم فضيلة عظيمة ومرتبته الشريفة لا يوازنها العلم. العلم له آداب، ومن هذه الآداب الإخلاص من الله في طلب العلم. ثانيا الصبر. وقال بعض السلف: العلم أوله إحراق وآخره إشراق. ثالثا العمل بالعلم. وقديما قد قيل: العمل يهتف بالعلم وإلا ارتحل. وهناك أيضا أسباب تعينك على طلب العلم: التقوى الله عز وجل. وقال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. ثانيا ترك الذنوب. ثالثا ترك فضول الكلام وفضول الطعام والسماع والنظرة والخلدة والنوم. رابعا الدعاء أن يرزقك الله علما نافعا وعملا صالحا. وكان دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أصبح: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والسلام عليكم ورحمة الله.
جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. وأدعو طالبين كريمين من طلابنا الأعزاء لكي يقرآ لنا أبيات في فن التجويد ما تيسر لهما، وهما عبد اللطيف صالح دبد وعبد الفتاح محمود حاشي، فليتفضلوا.
يقول راجي رحمة الغفور ثم سليمان هو الجمسوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني.
فأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان، قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما.
إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن.
والثالث إقلاب عند الباء في اللام ميما بغنة مع الإخفاء.
والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
جزاء وأحسن الله إليكما. ما زلنا في مجال التجويد حتى الآن، وأعطي الميكروفون الأخ حمزة شبع جامع.
لومان سليمان وهو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فأول الإظهار قبل أحرف الحلق ست رتبت فلتعرفي. همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عنده قد ثبتت.
شيخ حافظ بن إبراهيم كان شاعرا إسلاميا وأديبا ذكيا، ومن أحلى شعره وأجوده وصفه بتواضع عمر حينما أتاه رسول كسرى. ويريحنا هذه الأبيات أخونا الفاضل فرحان يوسف علي، فليتفضل.
عدل سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما جاءه رسول الكسرى، حينما جاء رسول الكسرى من قبل الكسرى، فتهش وتحير لعدالته عمر وتواضعه. وقال شاعر حافظ يصف لعدالته: وراع صاحب الكسرى أن رأى عمرا بين الرعية عدلا وهو راعيها، وعهده بملوك الفرس أن لها سورا من الجند والأحراس يحميها. رآه مستغرقا في نومه فرأى فيه الجلالة في أسمى معانيها، فوق الثرى تحت ظل دوح مشتملا ببردة كادت طول عهد يبليها، فهان في عينه ما كان يكبره من الأكاثر والدنيا بأيديها، وأصبح الجيل بعد الجيل يرويها. أمنت لما أقمت العدل بينهم فنمت نوم القرير عين هانيها.
وأختم في مجال الأدب شعرا في الأخلاق، ويقرأ لنا أخونا الفاضل عبد الكريم فيصل محمد، فليتفضل.
تمام أدائي. إذا جاريت في خلق دنيئا فأنت ومن تجاريه سواء. رأيت الحر يجتنب المخاسي ويحميه عن القدر الوفاء. وما من شدة إلا سيأتي لها من بعد شدتها رخاء. لقد جربت هذا الدار حتى أفادتني التجارب والعناء. إذا ما رأس أهل البيت ويا بدا لهم من الناس الجفاء. فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء. إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء.
لك الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس باتا. تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حدك لو عقلت، إلى علم تكون بها إماما مداعا إن نهيت وإن أمرت.
جزاك الله خير الجزاء. محمد، فليتفضل مشكورا.
السعدي. الحمد لله علي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الوسيعة القصيرة والحكم البهيرة الكثيرة. ثم الصلاة مع سلام الدائم على الرسول قريشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز المراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل من العلم يزيل الشك عنك ودرا، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المظلوم. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي السبل الذي قد وفقا. وهذه قواعد ندمتها من كتب أهل علم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر.
محمد عبد الله وأحمد محمود موسى، فليتفضلوا.
Waxaa inoogu xigi doonaa kelmed gabay ah oo inoo soo jeedin doono al-akh Khadar Maxmuud Radaale.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, hoyaalayey, hobalayey, hoye. Hoyaalayey, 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 hoy. Nimayow makaankan cad iyo madashaanan joogno, Macahad weeye lagu maamulaa madhaha dimidi, mufti baana majaraw hayo macalimiintii. Mugdigii ayaa laga bixiyo mooyidii jahani, malaayiin ardayabaa ka baxaan meel uhaa jirini, malaayiin ardayabaa ka bixinaan meel uhaa jirini. Muqrigiyo minhajkiibaa dhexyaalama minhajkii. Mashaayiikhda noo marinaysana miridh madahani, macaanow qur-aanka lamidaanu muhanaye, macaanow qur-aanka lamidaanu muhanaaye. Dhallinyaradu mankeeda galay manka midaha dibeedku, dhallinyaradu mankeeda galay minka iyo wowgu, dhallinyaradu mankeeda galay minka iyo wowgu. Nuunsaad markay marinayaan Maa'id iyo Yuusuf, sida mayayga roobodaa lagu malayaaye, sida mayayga roobodaa lagu malayaaye, sida mayayga roobodaa lagu maleeyaaye, sida mayayga roob oodaa lagu malayaaye. Muslimkana muhiim bay u tahay mu'minoo idile, annaguna maqsuud baanu nahay mahad Ilaahaye kugu maalay maantiyo beriba Macad Furqano.
Tay yeedhmadii aanu u yeedhnay, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan haydin siiyo. Intaa marka aan ka gudbo, xafladdan aynu qabanayno waa dufcaddii shanaad oo ka baxda machadkan Alfurqaan Xudun, oo mustawihiisu uu yahay dugsi hoose dhexe, sekondarigiisuna uu yahay Alfurqaan Laascaanood. Dufcaddii shanaad ayaa haddeer ka baxday maxadkan. Waxaa la aasaasay 2010-kii bishii sagaalaad 6-deedii. Dufcaddii ugu horreysay waxa ay ku biirtay maxadka Furqaan Laascaanood 2002-dii, waxayna ahaayeen sagaal wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Dufcaddii labaadna waxa ay ku biirtay 2013-kii Alfurqaan Laascaanood, waxayna ahaayeen siddeed wiil ayay ahaayeen. Dufcaddii saddexaadna 2014-kii bay ku biirtay, saddex wiil iyo gabadh ayay ahaayeen. Dufcaddii afraadna 2015-kii bay ku biirtay, waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh. Guud ahaan ardaydaasu waa 22 wiil iyo saddex gabdhood. Waxaa mahad Ilaahaya in dufcaddii ugu horreysay ee maxadkan wax ku baratay ay isla maxadkii ay macallimiin ka noqdeen baa Ilaahay mahaddiisa. Waxaa xusid mudan maanta inaan wax baahiya loo qabin, inaan wax baahiya loo qabin oo ah macallimiin dibadda laga doono. Waagii hore waxaa macallimiinta laga dalban jiray ama galbeed ama koonfur baa laga dalban jiray, laakiin waxaa mahad Ilaahaya maanta in uu isku fillaaday maxadkanu iyo dhammaan guud ahaan gobolku uu isku fillaaday oo ducaaddiisii ay meel walba maanta joogto. Waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo mahad Ilaahaya in xitaa xaggii maadiga uu dhulkanu isku fillaaday oo aan maanta meel kale oo wax looga doonaya aanay jirin. Waa mahad Ilaahay. Waxaa xusid mudan maxadkanu markii hore wuxuu ku jiray saddex fasal, dhisme saddex fasal buu ku jiray. Markii uu naqaadi waayey oo uu xaggii ardayda iyo xaggii boos ahaanba uu cidhiidh noqday, meesha aynu galabta fadhino ee sharafta badan waxaa inoogu deeqay Xaaji Cabdinaasir Cali Dheere ayaa inoogu deeqay, oo ah nin dadka u dhashay baa inoogu deeqay, waana dhismaha galabta inoogu wada filnaaday. Taasuna waa mahad Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in ma arkaysaa kanuna aanu inagu fillaan doonin oo aynu u baahan doono dhismayaal dambe. Waxaynu rajaynaynaa Haddeer waxa weeyaan waa dugsi hoose dhexe, inuu yeesho secondary Furqaan Laascaanood oo kale ah oo halka kan isna laga dhigi doono. Waxaynu rajaynaynaa oo tiigsanaynaa jaamacaddiina inay kaa ku xigi doonto ayaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fasl Cuthmaan waxaa darajada koowaad galay gabadha la yidhaahdo Nimco Cabdilaahi Yaasiin. Fasalka la yidhaahdo Faslu Khaalid waxaa darajada koowaad galay ninka la yidhaahdo Aadan Cabdiraxmaan Daahir. Ardayda tamhiidiga gabdhaha, fasalka gabdhaha waxaa kaalinta labaad galay gabadha la yidhaahdo Aamine Cabdilaahi Yaasiin. Fasalka la yidhaahdo Cismaan kaalinta saddexaad waxaa galay Maxamuud Jaamac Yaasiin. Halkaas ayay noogu dhammaatay jawaa'istii iyo shahaadooyinkii.
Nimcooyinka faraha badan ee Alla subxaana wa tacaala inagu galladaystay ee aynan koobi karaynin. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Runtii waxaa iyana mutaysta in loo mahad celiyo culimmada iyo howlwadeennada macadkan Macad Alfurqaan Arabiya Alislaamiya fi madiinati Xudun, oo ugu horeeyo Sheekh Aadam Cilmi Siciid, oo runtii usoo dhabar adeygay, usoo sabray inay soo saaraan ajyaal iyo rag xambaarsan Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Runtii muddadii uu macadku furnaa oo 2010-kii baa la asaasay, dee inta ka soo baxday ee dafco iyo culimmada uu soo saaray waa arkaynaa, waa dareemaynaa. Raggii annaga Laascaanood noogu yimi oo macadkan ka soo baxay oo macadka Alfurqaan galay, haddana waxa weeyaan qaarna halkan joogaan, qaarna ay waxa weeyaan halkaa nala joogaan. Runtii anoon raggaas ka badbadinaynin, waa rag tilmaaman oo khayr iyo wanaag ku tilmaaman, oo cilmi iyo aqoon ku tilmaaman, oo dacwo ku tilmaaman, taa ku bishaaraysta. Guud ahaanna runtii mandiqada tan gobolka Sool iyo nawaaxigan ku xeeran bulsho kasta waxbay ku faantaa, oo waxaa laga yaabaa xagga ganacsiga in laynagaga horeeyo, dhanka siyaasadda in laynagaga horeeyo, laakiin inagu Soomaaliya markay tartamayso hadeerto iyo caalamka kale markaynu la tartamaynaba waxaynu ku faanaa waa diinta. Waagii hore waxaa la odhan jiray wabal culimo galbeed ha loo doonto, oo halkaa iyo galbeed baa la aadi jiray, laakiin alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Allah mahad iskale, hadda waxay maraysaa in Laascaanood iyo deegaanadeeda loo soo doonto culimo. Oo hadda waa dhowd waxaa lanaga codsanay, waxaa la lahaa bal Kismaayo baa na soo wacaysoo lahayd, waxaa noo soo dirtaan, bal culimo noo soo dira. Meelo badan oo kale waxa wey xitaa waddanka ka baxsan baa lahaa. Deegaanadan horta iyaga waa u dirnay, taqriiban ilaa dhowr iyo toban nin baa deegaanadan Garoowe iyo inta ku xeeran Laascaanood laga diray baa diinta ka fidiya. Waddanka meelo ka baxsanoo na waa sugayaanoo inta badan waxaa lasoo eegayaa macadka Furqaan ee Laascaanood ku yaala iyo ragga ka soo baxay baa lasoo eegayaa. Runtii raggaasi waa ragga raggana soo saaray. Ilaahay ha barakeeyo juhuuddooda, Alla subxaana wa tacaala cilmigoodana Ilaahay haynoo barakeeyo. Runtii in dhalinyarada lagu tabco oo ummad kasta waxay leedahay marka la fiirinayo mustaqbalka ummadeed, ummadii maxay ku fiicnaan doontaa mustaqbalka, maxay ahaan doontaa, waxaa la eegaa da'yarteeda. Haddii raggaas aynu tarbiyadayno oo cilmiga iyo aqoonta kitaabka Alle subxaana wa tacala lagu tarbiyadeeyo, waxaa shaki la-aana in bulshadaasi nolol fiican ay ku noolaanayso, inay if iyo aakhiraba baraare waxa weeyaan ay gelayso, ku noolaanayso.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay oo inoo sheegay kitaabka kan cidda qaadatay oo barata oo ku dhaqantay inaysan meel laba waxa weeyaan ku hooseynaynin, meel laba aysan ku duloobaynin. Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ardaah baa maalin maalmaha ka mida intuu magaaladii Madiine ka baxay oo Madiinaha magaalo madax u ahayd buu waddada Maka ayuu raacay oo aaday. Jidkaa waxaa kaga hor yimi ninkii Maka mas-uulka uga ahaa. Markaasuu ku yidhi, war magaaladii Maka ahayd yaa kaga timi? Waxaan kaga imi, buu ku yidhi, cabdun min cabiidina wa mawlan min mawaaliina. Waxaan uga imi nin markii hore addoon ahaan jiray, laakiin hadda la xoreeyey. Markaasuu Cumar la yaabay ku yidhi, oo magaalada dhammee Maka ahayd ma ninka noocaasay addoon ahaan jiray baad kaga timi? Markaasuu hadal waxa weeyaan adag buu ku yidhi oo wuxuu yidhi, inahu qaari'un likitaabi illahi caalimun bilfaraa'id. Ninka kan waa nin cilmi leh, aqoon leh, kitaabka Alle ayuu yaqaanaa, diintuu yaqaanaa. Markaasuu Cumar aad intuu u murugooday oo waxa weeyaan ooyey, ilmeeyey baa wuxuu yidhi, in sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu sal lla alay slam run buu sheegay markuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Alla subxaana wa tacaala kitaabka kan dadna kor buu ku yeelaya oo dadka barta, ku dhaqma, carruurta ku tarbiyadeeya, dadkaasi waxay noqonayaan dad sarreeya. Haddii sarraynta meel kale laga dooni jiray, hadda meeshay sarrayntu iyo waxa weye noloshu iyo wax kasta uu ku jiro waa diinta Alle oo la barto. Taana waxaan u malaynayaa waa inoo xaqiiqo, waa aragnay midhaheeda, waxa waa aragnaa. Waxaan ku dardaarmaynaa oo ku celcelinaynaa ubadka diinta ha la baro, ha lagu tarbiyadeeyo. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaynaa, waa laydinku soo tabcay oo rag baa sanadka dee macadka ka takharujaya oo ka baxaya, rag baa soo socda. Hadda niman yahow, marka waxa la idin barayo ma aha in laydin leeyahay wixii iska baratee hortaa bannaan iska soco, laakiin waxaa laydinka rabaa waxa aad barateen horta marka u horeysa inuu barashadu ay idinka tahay Ilaahay darti. Maa kana lilahi daama watasal, wamaa kana ligayri illahi inqataca wanfasal. Wixii Ilaahay dartii looga jeedo waxaase waa harayaan, waa waarayaan. Wixii laakiin waxyaalo kale looga jeedaayey waxaase way baaba'ayaan. Ilaahay darti ha idinka ahaato. Ta kale, waxaad baranaysaan ee diinta ee aqoonta, Alle subxaana wa tacaala uga baqo oo waxa weeyaan ku camal fala. Waxaan kaloo ku dardaarmaynaa in la is ixtiraamo oo da'yarta iyo dhalinyarada waxaa laga rabaa kitaabka Ilahay inay ixtiraamaan, odayaasha iyo waayeelka inay ixtiraamaan, hooyooyinka iyo waalidiinta inay ixtiraamaan. Ardayay, waxaad ogaataan qof iyo arday aan macalinkiisa ixtiraamaynin, sheikhiisa ixtiraamaynin, kitaabka Alle aan ixtiraamaynin, waalidiintiisa aan ixtiraamaynin, qofkaasi waxba ma baranayo. Taas waxa weeyaan ogaada, waxba ma baranayo. Waxbarashadiisaas waxay noqonaysaa wax iska huhaaya haddii waalidkii ku dhalay ixtiraami weydid. Taana insha Allahu tacaala waa ku dardaarmaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa nimayahow aqoonta inaad sii siyaadsataan oo halkaa aydan bahasha kaga hadhine. Haddii aad rabtaan in aad noqotaan raggii adduunka bedeli lahaa, raggii masaajidan iyo madaaristan iyo waxa weye Sheekh Aadan iyo dee joogi maayaan, waa waxa weye waa la isbedelayaa. Waxaan filayaa ninkii Sheekh Aadan bedeli lahaa ee magaalada shiikha iyo qaadiga ka noqon lahaa raggiinanu ku jiraa, raggiinanu ku jiraa. Laakiin dee meeshaas ciyaar ciyaar lagu gaari maayee, waxay idinka baahan tahay dadaal bay idinka baahan tahay, dulqaad bay idinka baahan tahay. Insha Allah waa idiin ducaynaynaaye. Deegaanadani deegaana iska barakaysan bay ahaayeenoo aathaartii Daraawiishta ka muuqato, dadkana waa dad diimeed. Marka waa dad iska barakaysan, waa dad diinta jecel. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ubadka Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, Allana subxaana wa tacaala inooga dhigo kuwii diinta qaada, ku dhaqma, dadkana gaadhsiiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu inoo barakeeyo oo Alla subxaana wa tacaala kuwa cilmi iyo aqoon leh Alla subxaana wa tacaala inooga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cid allaaliya ciddii macadka kan barakaysan ka shaqaysay, ka fekertay, waxa weeyaan u taagan, Ilaahay inuu barakeeyo oo cimriga u siyaadiyo. Allana subxaana wa tacaala caafiyo sheikha. Alla subxana wa taala sheikha inoo caafiyo, inta xanuunsanaysana Alla subxana wa tacala ha inoo caafiyo. Waa idin salaamayna, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Xudun, Jaamac Maxamed Xaaji.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, runtii meeshan waxaa ka dhacay xaflad aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxaan xasuustay, anigu waxaan joogi jiray meesha la yidhahdo Sanca. Markii xafladda la sheegayey, carruurta iyo anaashiidka iyo maaragtay qur-aanka ay akhriyayaan, run ahaantii waan qiyooday oo waxaan moodaya inaan Sanca joogo baan u qaatayba. Been idiin sheegi maayo, inaan Sanca joogo baan moodaya, waayo sida loo akriyayo tajwiidka iyo sida loo akriyay ay u habaysan yihiin carruurtaasi baan ka yaabaya. Aad iyo aad waxaa ugu markaa ugu mahadsan marka ugu horeysa sheikha, Sheekh Aadan oo ah maamulaha maxadka baa aada ugu mahadsan. Waxaa ku xiga mahadda macalimiintii ardayda waxbartay ee gacanta ku haysay ee ku dadaashay inay sidaa wax u akrido u barato baa aad iyo aada u mahadsan. Marka waxaan idin leeyahay meel fiican baad maraysaan. Ilaahay waxaan horta idinka baryaya meesha aad joogtaan inaad hore uga martaan mooyaane inaad dib uga noqon baan horta Ilahay idinka baryaya. Waayo runtaa fiican, aad baan galabta u farxay runtii, aad iyo aad baan u farxay, aad baan u farxayo. Maxaadka runtii in badan baa lagu casumay, laakiin wakti umaan helin inaan imaado, laakiin galabtaas Ilaahay waa isoo waafajiyey. Wax wanaagsan oo qiimo badan waan la kulmay. Marka waxaan horta jeclahay, sidaa sheikhu u sheegay hadalkii ugu dambeeyey, ardayda in loo dadaalo, ardayda waxaa waxbarashada lagu dadaalo. Waxaa weeye Soomaalida mahmaahyo cusuba hadda la sameeyey ba waxaa ku jirtay ubadku waa beero, waa beer. Marka had cidba sibay ugu baxaan, ubadku waa beer, ninba sibay ugu baxaan. Waa beertu, ninba siba. Markaad beer beerato waad ku khasaartaa, mar waad ku faa'iidaa, waa sida. Marka ubadku waa saas, waa beertaa, marna waad ku khasaaraysa, mar waad ku faa'idaysaa. Marka waxaan ka baryaa ubadka in Ilaahay inoo hagaajiyo, qur-aankana iyo diintana Ilaahay ina waafajiyo. Run ahaantii hooyooyinka iyo aabbayaashaba waxaan kula dardaarmayaa inay ubadka gacanta akhlaaqda iyo tarbiyada iyo islaamka iyo diintaba ay aada ugu waafajiya, ugu dadaalaan. Had iyo gooraan waxaa wanaagsan, had iyo gooraan waxaynu aragnaa arday maaragtay xoogaa maaragtay si aan wanaagsanayn matalan oo kale ama u soconaya ama maaragtay ardaygu, ardayda guud ahaan, ardaydu, ardayga iyo waa in la kala gartaa iyo ninka suuqa jooga oo la alaya kaasi waa arday. Ardayga iyo ninka suuqa jooga waa inay kala muuqdaan, khaasatan ardayga maxadka dhiganaya oo diinta ilaa islaamka baranaya oo shareecada baranaya iyo ardayga kale maadiga baranaya waa inay kala duwanaadaan, inay kala duwanaada wey la kala garto. Ardaygaas waa arday wuxuu dhigtaa, xaguu dhigtaa? Maxad Alfurqaan buu dhigtaa, diintuu dhigtaa. Ardaygaasna dugsigaa sare dhigtaa ama dugsigaa dhexe. Waa inay la kala gartaa. Maxaa lagu kala garanaya? Akhlaaqdooda, aqoontooda, wax kasta waa in lagu kala gartaa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa diinta inuu ina waafajiyo, aynu diinta ku dadaallo, ciyaalkeenana aynu maaragtay tarbiyadooda iyo diintoodaba ku dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan macalimiinta martida inooga timi ee diinta u soconaysa inooga timi Laascaanood, waalidiinta dhammaantood, dadweynaha kasoo qayb galay dhammaan waa salaamaya, salaada islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waynu aragnaa waxa halkan ka dhacay. Runtii wax wanaagsan baa ka dhacay oo khayr badan. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay wixii halkaa ka dhacay ee ardada lasoo baray ay halkaa kusoo bandhigeen oo ku muujiyeen. Aad iyo aad baa maaragtay galabta farxad uga dhacday. Xaflad qiimo badan bay ahayd. Mahaddeedana waxaa iskale Ilaahay baa iskale, alxamdulilaah. Kadibna waxaa iskale dadkii gacanta ku hayay maxadkan ee uu Aadan ugu horeeyo, Sheekh Aadan ugu horeeyo, iyo macalimiintaba, waalidiintii kusoo tacabtay ee intaa lasoo daba taagnayd maaragtay waxay caruurtu u baahan tahay ama ardadu u baahan tahayna. Ilaahay waxaan uga baryanaa inaanu tacabkooda ku khasaarayn. Intaas waa mahadnaqa. Kelmad keliya un baan rabaa inaan halkan ku daro. Kelmaddaas waxa weeye, dee dadka reer Xudun maxadka ma wada dhigto, reer Xudun maxadka ma wada dhigto, carruurtooda ma wada dhigato. Dadka aan ogeyn waxa meeshan yaalla ee aan carruurtooda maxadka keenin, waxaan ugu baaqayaa halkan wax khayr badan baa yaal. Waxaan ugu baaqayaa inay carruurta maxadka keenaan, inay arkaan waxa horta meesha yaalla, inay carruurta maxadka keenaan, inay carruurta diinta baraan, inay akhlaaqda iyo tarbiyadda wanaagsan carruurta baraan baan reer Xudun ugu baaqayaa. Dadka aan inta badan carruurtooda maxadka keenin ama siyaalo kale u fekera, runtii waxaan leeyahay war halkan waa laydinku dhaafaye, ka daba kaalaya. Intaasaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa muxuu ahaa muslimiinta meesha isugu timi iyo xafladda qiimaha leh. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan galabta imaado. Allaha barakeeyo muxuu ahaa dadka abaabulay. Waxaan salaamayaa muxuu ahaa macallimiinta muxuu ahaa maxadka dhigta oo shiikhu u horeeyo, marti sharafta inoo ka timi muxuu ahaa gobolka Laascaanood, ardayda waxbaratay, iyo waxaan aada u salaamayaa dumarka faraha badan oo diinta muxuu ahaa ka soo qayb galay oo u soo saciyey. Waxaa moodaa in ragga iyo dumarku ay diinta hadda u kala jaban yihiin sida meesha ka muuqanaysa. Aad baa dumarku uga soo qayb galay, aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa maxadka Furqaan. Horta anigu sideeda aad baan iyada uga jeclahay. Waxaan marmarka qaarkood kuwiyaa aniga carruurtaydii intii aan maxadka la furin bay wax barteen. Marka hadda waxaan kuwiyaa mala wax fiicnaan lahayd inay haddeer yimaadaan, inkastoo haddaba kuwaana uga wahaya dhigtaan. Marka aad baan u bogaadinaya macallimiinta iyo ardada meesha wax ka dhigta, Allah barakeeyo. Waxaan jeclahay muxuu ahaa in ardayda tarbiyadeeda xoogaa anigu waxaan saluugaa markaan suuqa joogo, ardayda waxbarashada waa ku fiican yahin, laakiin tarbiyada waxbaan ka saluugaa. Marka in ardayda tarbiyadeeda lagu dadaalo oo muxuu ahaa aanay suuqa isbaacsan oo muxuu ahaa la baro in muxuu ahaa akhlaaq ay yeeshaan oo waxbarashada iyo ay wada socdaan iyo tarbiyadu, aad baan arrintaa u jeclaan lahaa. Maxadka Alfurqaanna waan sheegay inaan jeclahado, waan bogaadinayaa. Soomaaliya Alfurqaan baa u galay nambarka koowaad, maaqaan inay runtaa iyo in kale. Mar la qaaday muxuu ahaa Soomaaliya lagu soo wareegay oo la eegayay diinta, muxuu ahaa meel walba mustawaha ay taagan tahay, saasaan maqlay. Inay sidaa tahayna waan rajaynayaa. Marka maadaama maxadka Alfurqaan oo gobolka Sool ku yaal uu sidaa yahay, dadweynaha waxaan muxuu ahaa waalidiinta waxaan ku bogaadinaya in carruurtooda keenaan oo muxuu ahaa carruurta maxadka aada loo soo camiro oo maxadka muxuu ahaa la xoojiyo oo sidan galabta oo kale ay u qalin jabiyaan carruurtoodu. Saasaan muxuu aha jeclaan lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, macalimiinta, isku dabaridayaasha maxadka Alfurqaan, marti sharifka nooga timi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan leeyahay falya tafadal, waa mahadsantiin, kusoo dhawaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Sidaad hore noogu imaan jirteen si ka wanaagsan baan idiin soo dhaweynaa. Inta haddaan ka gudbo, maxadka Alfurqaan waxa uu la yimi qorsho cad oo aan cidna inkiri karayn. Waxaad dareemi kartaan dhallinyarada halkan joogta intay laeg tahay, kuwa qalin jabinaya, kuwa masaajidada tujiya, kuwa milcaamadaha dhiga, kuwa suuqa maxaadarooyinka ka wada, waxaasoo dhan waad dareemi kartaan qorshaha cad ee Alfurqaan iyo sida dhalinyarada wax loo barayo. Lama inkiri karayo, waa wax aan bulshada indheheeda laga qarin karayn. Waana ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee baraarujinta leh aada uga soo qayb gasheen horumarka deegaanka iyo dalka. Waana ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan kaloo aan salaamayaa waalidiinta halkan ubadkoodii keenay si ay wax u bartaan. Waxbarashadu waa shay muhim ah oo qofku kaga badbaadi karo inuu mugdi galo. Inankaaga maanta haddaad wax bari weydid, burito waa ka shallayn doontaa. Haddii aad maanta maxadka geli weydid, burito adunba guriga kugu imaanaya oo ku dhahaya, "Hooyo, anigu marigaan yaraa, markaan weynaaday waxba imaad barin." Laakiin markaad wax bartid, wuu kuu xaqdinaqayaa, wuxuu ku dhahayaa, "Ilaahay hooyaday jannada geli." Wuu kuu ducaynayaa, aabbaha wuu ducaynayaa. Laakiin haddaad keeni weydid, it is up to you, aday kuu taalla dee. Marka waxaan idinku baraarujinayaa waxbarashada, ama maadi ama diin haato, mid kasta ilmihiina waa inaad geysaan, waa inaad wax bartaan. Dibadhaca ilmaha waa in laga ilaaliyaa, akhlaaq xumada iyo waxaan barnaamijyadan socda waa in laga ilaaliyaa. Waa inaad diinta inankaagu, ilmahaagu inuu diinta u gargaaraa. Hadduuna diinta u gargaarayn, waxba kuma tarayo.
Waa salaamanti, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Allaha idiin saaro ajiibidda aadna ajiibteen. Intaa markaan ka gudbo, maxadka kanu haddii Ilaahay idmo sanad dugsiyeedka soo socda waxa uu qaadan doonaa saddex fasal buu qaadan doonaa. Saddexdaa fasal ee laba fasal waa dhalinyaro, fasal wiilalah iyo fasal gabdha ah. Fasalka saddexaadna waa fasal hooyooyinah, waa fasal hooyooyinah. Saddexdaa fasal ayaa maxadku qaadan doonaa sanad dugsiyeedka soo socda. Ya ha fasal aabbayaala, taana waa li xusuusiyey. Fasal odayaala oo isaguna habeenkii dhigan doona haddii Ilaahay idmo. Afartaa fasal ayaa la qaadan doonaa. Marka dee waad arkayseen galabta meesha waxa ka dhacay. Dee hadday hore inoo yar seegtay, bal sanadka soo socda dee ha loo soo kala tartamo. Bacda Ramadaan bay bilaabi doontaa haddii Ilaahay idmo liisgarayntu. Dee yaan laydinka buuxin insha Allahu tacaala. Intaasuna waa baraarujin. Marka Ilaahay khayr haydin siiyo. Xafladdana waynu xidhanaynaa.